Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV. Waxaan ka hadli doonaa arrime dhowr qodob baan ka hadli doonaa haddii Allaha wadda leh ogolaado. Qodobka ugu horreeya, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiiqo lugaha la galay. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa shacabka reer Lughaya oo ay ku galgasheen ama ay bilolaqaysteen jabhadda maamulka Hargeysa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xildhibaanada reer Awdal ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya, mid ka mid a oo la yidhaha Xildhibaan Ayuub oo difaacay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Etoobiya, taasi oo aan ahayn wax la aqbali karo. Arrimaha iyo qaar kaloo badan baan ka hadli doonaa haddii Allaha waddani ogolaado. Soo dhawaada. Ugu horreyn haddaan soo qaadano Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan in badan aragteen Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidada iyo goob kasta oo fagaara uu ka hadlo le Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, dhul bay naga haysataa, degaan bay naga haysataa, in kaley rabtaa inay ku darsato, bad bay qaadanaysaa, Muuse Biixi baa bad siiyey, yeeli mayno, socon mayso, dhul taaka ka mida uga tanaasuli mayno, waan diidnay, Etoobiya ciidankeedu ka mid noqon maayaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Midowda Afrika ee jooga Soomaaliya, ka mid noqon maayaan baan ogeyn. Xasan baynu ogeyn oo adduunyada la hadlaya. Xasan baynu ogeyn oo dadka Soomaaliyeed intaa u sheegaya. Xasan oo waxaynu ogeyn Turkiga tegey. Xasanoo waxaynu ogeyn Eleteriya tegey. Xasanoo waxaan ogeyn Qaahiro tegey. Xasanoo waxaan tegnay Jabuuti tegey. Waxaasoo dhan Xasan wuxuu u marayey inaan dhulka Soomaaliyeed taaka ka mid a cid qaadan karta iyo cid bixin karta ayna jirin. Wixii maxaa isbedelay shalayto 1900 2001 iyo maxaan ku dhaha 24-kii bishii January 1-deedii Muuse Biixi baa wuxuu saxeexay oo heshiis la saxeexday ama waxa la MOU la saxeexday dowladda Etoobiya. Waxaanu sheegay inuu dhulka Soomaaliyeed 20 kilomitir oo square ah oo bad iyo beriba leh uu ku wareejin doono, iyo guud ahaan gobolka Awdalba inuu noqon doono marina Etoobiya u marto badda, maxaan ku rahdaye baddaas. Arrimaha intaa in maqlanay, Xasan muxuu ka sheeday markaas? Maxaa maanta kalifay markaa Xasan inuu Etoobiya tago? Xasan hal mar baa waxaan ku aragnay kii oo Addisooba jooga, waxaan aragnay kiyoo salaan ka qaadanaya ciidamada badda ee Etoobiya, waxaan aragnay kiyoo taallooyin Arwa kiyoo dhagax dhigaya, ubax dhigayaynu aragnay. Waxaynu aragnay kiyoo suuqyada magaalada Addis Ababa lagu sharxay calankii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan xasuustay gabaygii ahaa, maxaan ku dhaha, Ugaas Nuure ahaa: "Allahayow ninii daran maxaan daarta hore seexshay, jidhku nimuna doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, jidhku nimuna doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey. Allahayow ninii daran maxaan daarta hore seexshay, jidhku nimuna doonayn maxaan daafida u kariyey." Gabaygaasaan xasuustay. Isagoon dignii qabin maxaan kaga dayaansiiyey baan maqlay, gabaygaasaan maqlay, xasuustay. Waayo gabaygaasi waa gabay siyaasadaysan weeye. Etoobiya oo cadowga ummadda Soomaaliyada oo Xasan og yahay oo Soomaalina og tahay oo Xasan adduunyada u sheegay oo Soomaali u sheegay ayuu maanta dhex fadhiistay. Waa la soo dhaweeyey, laabtaa la geliyey Xasan, laabtaa la geshay, laabtaa baa la geliyey Xasan. Calankii Soomaaliyeed baa lagu sharaxay dariiqada magaalada Addis Ababa lagu sharaxay, meel walba calankii baa laga lulay. Soo dhaweyntii ugu qiimaha badneed baa loo sameeyey Xasan. Maxaa laga rabaa Xasan? Allahayow ninii daran maxaan daarta hore seexshay, jidhku nimuna doonayn maxaan daafida u kariyey, jidhku nimuna doonayn maxaan daafida u kariya ka dhacday. Isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaansiiyey. Xasan waa la isku kala daadiyey. Dabinka loo qoolay Xasan ma oga. Xasan wuxuu haystaa inuu malaha dee safar siyaasadaysan oo taariikhiya. Waxaan ka hadli doonaa muxuu ahaaye Xildhibaan Ayuub baa wuxuu ihi waa safar taariikhiya ku tilmaamay safarkaasi, laakiin taariikhi maaha, taariikhi ma noqon karo, mana soo geli karo. Marka ta Ayuub baan ka hadli doonaa, laakiin Xasan baan weli ku socdaaye. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, meesha aas dhigtay ee Soomaali dhigtay weli ummad Soomaali ka gaadhay ma jirto. Raggii aad cadowga ku sheegaysay maanta inaad gacanta inaad laabta geliso unacceptable wey. Sababta uu markaa Xasan u geliyey maxay tahay? Xasan sababta geysay Addis Ababa waxa weeye, Deni baa Addis Ababa uga horreeyey. Sheekh ninka la yidhahdo Aadan Mado, Xasan Mado, muxuu ahaa, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe baa uga horreeyey Addis Ababa. Waad ogeedeen ciidankii Gorgor Oo Xasan yidhi ha la soo qabto, Aadamad Xasan Axmed Madoobe soo qabta buu yidhi. Warqad buu qoray waarana. Taariikhda kamaysan dhicin inaad waaran qof ciidan iyo hub haysta u goyso tidhaha lasoo qabto. Maraykan xataa waaran goyn karin, Maraykanka ayaa xataa waarankaa goyn karin. Xasan baa gooyey, yidhi ha lasoo qabto. Ciidankiisii intii la qabtaa diyaarad loo saaray Xasan. Gobnimada ka mid tahay. Marka taasi waxaa Xasan ku kalifay waxa weeyaan, Xamar waa la sheegay, Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa sheegay duwo boligii ka jiray Muqdisho ka jira ee dowladda federaalka Soomaaliya waa duwo boli buu yidhi. Laba reer baa haysta oo isku haysta. Reer ka mid a kolba reerka xukunka imika kale ayaa laga naaxi waayaa oo Soomaaliya ka naaxi weyday, waana waxa Soomaaliya halkaa dhigay wey. Duwo boligii markaasi, duwo boligii ayaa halkaa dhigtay. Axmed Madooba Addis Ababa uga horreeyey, Deni baa ugu horreeyey. Xiniyaha la qabtay, xiniyaha la qabtay Xasan. Markaa Xasan waa inuu meel gala dee, meel buu galay. Markaa waa inuu Addis Ababa isku dhiibo, yidhahdo adeer iga qabta waxane, adeer raggan iga soo qabta. Xiniyaha la qabtay, Laan baa xiniyaha qabatay oo Muusa xiniyaha hayey, Axmed Madooba xiniyaha qabtay, Deni baa xiniyaha qabtay, ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye Lafta Gareen baa xiniyaha qabtay. Etoobiya waddankiiba isku dhiibay. Xasan waa baraarugay, wuxuu yidhi waa inaad adna Amxaare isku dhiibto. Wuxuu yidhi wax walba anaa kuu samaynaya, wixii Muuse kaa iibshan anaa ku siinaya, deke iga soo xidh, MOU ga iga xidh, anaa ku siinaya, magacayga lagugu siinaya, anaaba ku siiyey buu kuri. Safaaraddii yareediya wixii ilaa lagu sheegi jiray Addis Hargeysa ka jiray albaabka soo xidh, waxay baasaboor ku sheegi jireen soo xidh, maxaan kula wax scholarshipka iyo waxaan Addis Hargeysa Muqdishaha soo maro, wax walba kaa soo maraan buuri. Axmed Abiyana waa intuu doonayey, intii uu doonayey buu helay markaasi. Marka waa inuu soo dhaweeyo, markaasi waa inuu soo dhaweeyo oo uu daafida u kariyo oo waa inuu xagga sare fadhiisiiyo, waa inuu taasaa keentay markaa Xasan halkaa galo. Marka Xasan la yaabina, Xasan waxaa la ragciil cadaab buu ka doortay. Xasan xiniyaha la qabtay, halkaasuu galay. Laakiin Soomaaliya kama yeelayso waxaas, Xasan kama yeelayso, cid ka yeelaysa maanta oo Soomaaliyeed ma jirto. Awdalna waan u geli doonaa. Gobolka Awdal waa meesha la bixiyey weeye. Reer Awdalow, Lughaya waxaa ka dhacan waad arkaysaan, Lughaya waxaa ka socda waad arkaysaan. Maxay Lughaya uga waxaas uga socdaan? Lughaya maxay uga socdaan in dadka la barakiciyo? Maxay uga socotaa in dadka toore iyo burar iyo hub lagu laayo? Maxay uga socotaa? Xasan baa loosi gogol xaadhaya wuxuu wado, taa ogaada. Marka Xasan cid ka yeelaysaa ma jirto. Albaabkaa Xasan waa soo xidhay, Deni albaabkuu soo xidhay, Axmed Madow albaabkuu soo xidhay, Hargeysana albaabkuu xidhay. Saddexdaa maamul goboleed baa albaabkuu soo xidhay. Reer Awdal iyaga gaar buu iibsheega xooga, waa cidna laga weydiina ma jirto, cid lagala xidhiidhaana ma jirto. Xasan baa ka wakiila, nin buu kaxaystay la Ayuub baa ka wakiila iyaga. Ayuub baa loo kaxaystay in la yidhahdo. Shalayto waxaad ogeydeen in Muuse markuu soo saxayay MOU-ga wuxuu kaxaystay ninka la yidhahdo Axmed Dheere oo meesha Addis Ababa ugu magacawnaa, iyo Buuxan u kaxaystay. Buuxane oo wasiirka maxaan ku dhaha tacliinta markaa ahaa, maamulka Hargeysa ahaa, ayuu kaxaystay. Labadaa nin buu kusoo saxeexay. Maantana waxa Muuse wuxuu Xasan ku saxiixayaa oo gobolkii Awdal ku iibsay ninka le Ayuub, xildhibaan Ayuub baa raacay oo weliba qoraal soo qoro yidhi Xasan difaacaya. Maanta Xasan buu difaacayaa. Marka reer walba marka maamulkaasi wax samaynayo cid ka midu kaxaysanaya. Mudun yahay maad goysayne barhkay baa kugu jira. Marka reer Awdal iyaga Ayuub baa la weydiinayaa oo xaraashka ka dilaalka ah. Hargeysa waa la xaraashay, waa lasoo xidhay, beelka la xidhay. Deni waa loo soo xidhay, Addis ma tegi karaan. Axmed Madoobe Addis ma tegi karo, wixii waa lasoo xidhay. Marka taasaa meesha geysa. Marka Xasan ninka la yaabina, taasi waa taas. Waxaan uga gudbayaa Hargeysa. Hargeysi weli waxay ku jirtaa jahawareer baa ku jira, siyaasadeed baa ku jira. Waad arkaysaan maanta Lughaya waxa ka dhacay shalayto ka dhacay, in dadkii reer Lughaya la barakiciyey, la birliqaystay. Maxaa keenay in la birliqaysto? Daalinkaa shaqaynaya weli, daalinkaa weli shaqaynaya. Abiye waa double face weeyaan, daalinkuu la shaqaynayaa weli. Waxaa loo gogol xaadhayaa waxa uu Xasan soo wado baa loo gogol xaadhayaa. Fahma waxa meesha ka socda. Reer Awdal waxaan leeyahay, dhalinyarta reer Awdal waad la dhegeysan doontaan, dhalinyarta reer Lughaya dumarkoogii oo hadlaya, raggoogii aaway, odayaashii reer Lughaya aaway, siyaasigii reer Lughaya aaway, aqoonyaankii reer Lughaya aaway? Kama hadlayaan.
Kamana hadli karaan. Oraanu sheegay ninka ree Awdala ee gudaha jooga ku nooli, waxani waa nin raran oo rarku saaran yahay, iyo nin rar sugaya, iyo mid rarka laga furay oo gelgelinta fadhiya oo garbabeelay marka lagu shaqaystay dabada laga laagay, wuxuu samayn karaa inaanay jirin. Saddexaas ree Awdal loo qaybshay. Nin raran oo maanta xil haya, ninka xilka hayaa maanta kama hadli karo dadka lagu layna kama hadli karo. Daahir Rayaale ayaa ka hadli kari waayey dadkii lagu laayay Seemaal, tacsi buu diri kari waayey, tacsi buu u diri kari waayey. Kuwa maanta jooga dadka Lughayo lagu laayay ee maanta dhaawaca, cidi kumaysan dhiman, laakiin tobaneeyo qofbaa dhaawaca oo toorray iyo rasaas iyo waxba lala dhacay. Siyaasi ka hadli karaa kuma noolo gobolka Awdal. Siyaasi ku hadli karaa ma joogo. Aqoon-yahan ka hadli karaa ma joogo. Oday ka hadli karaa ma jiro. Xagee mara dadkii? Dumar iyo carruur baa hadlaya. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku idin baday dumar iyo carruurtaasu Ilahay idin baday. War isdifaaca, war hubkiina qaata, war waxaad dili kartaan dila, hubkiina qaata reer Lughayow. Not only reer Lughaya, gobolka Awdal gacanta kuma jiro reer Awdal. Gobolka Awdal gacanta reer Awdal kuma jiro. SNM baa maamusha, SNM baa maamusha min Looyacaddo ilaa iyo Gebiley. SNM baa maamushaa neri. Weli caduur baa dhowdhowda ma dhexsada. Qaar baa weli ku riyoonaya Somaliland, dowladda Somaliland ma baaqu diranaa, dowladda madaxweynahan baaqu diranaa, maxaan baaqu dir, maxaad baaqu dirasaan? Jabhad baa idin haysateen, ma jabhadda baaq loo diraa? Jabhad waa iska celiyaa, jabhad iska celiya. Wax kaloo ini yaallaa meesha ma jiro, jabhadda iska celiya. Taasi waa taas. Waxaan leeyahay oon ugu soo gabagabeen ree Awdal, ceel idinma maqna, cidi idinma maqna, ceelna idinma qodna. Haddaad isdifaacaysaan iyo haddaad mataqaanaa layn addoonsanayaba, labadaasa idiin gudboon. Gunnima idiin gudboon iyo gobonnima idiin gudboon ree Awdalow. Wax kaloo idiin gudboon ma jirto. Marka laga farxasho Lughaya, Saylac baa ku xigta. Marka laga farxasho Saylac laga waxaa ku jirta mataqaanaa, waxaa ku jirta Xariirad baa ku xigta, waxaa ku xigta Looyacadaa ku xigta, waxaa ku xigta Boom baa ku xigta, Baki baa ku xigta, Dilaa ku xigta, Qunujeed baa ku xigta. Maalinba meel baa laga faraxalan doonaa. Boorama lasku waa laga faraxalan Booramana. Maxaa sugaysaa marka? Waxaa idin yaalla markaas, bal waxaa idin yaalla ii sheega. War inta aan cadowgu intaan gudahaaga soo gelin iska qabta. Ciidanka 18aad baana dul fadhiyaa, maxaa idin dul keenay? U dagaalama sidii mataqaanaaye, u dagaalama. Waxaa u dagaalantaan sida qof dalkiisa difaacaya u dagaalamo. Vietnamese noqda. Haddaad wax kala tari kari weydaan, musaabir uga aasa mataqaana, dariiqda uga aasata. Maxaan ku raacay maamulka waxa meesha ka jooga.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa dhallinyaradii haweenkii degmada Lughaya. Waxaana ka hadlaynaa dhacdadii foosha xumeeda ka dhacday Lughaya habeenkii dhoweyto oo habeen hore ahayd. Kolley dee dhacdadan amba moogtay dhibaatadani tii u horreysay maaha, tii labaadna maaha, tii saddexaadna maaha, tii afraadna maaha, waa tii shanaad iyo tii lixaad weeyaan. Kolley meeshan wax ciidan lagu sheego oo aan ciidan hayn, ciidan nidaamkii iyo haybaddii iyo sharaftii uu lahaana shaqo ku lahayn, oo jabhada oo macdale jabhadduba inay dhaanto ay nala tahay annaga markaan saa u eegnay, iyo meeshan Ilaahayna duldhigo dowladda Somalilandna ayna dul keento. Ciidankaasi sharcigu ku jooga ma naqaano, waxa uu ka shaqeeyana ma naqaane. Shacabka dee inuu fawdeeyo, uu dhallinyarada laayo, uu haweenka laayo in loo soo diray bay nala tahay shacabka Lughaya. Ciidankaas ciidan ma odhan karna, jabhaddaaban yaan odhanayna. Jabhaddaaba macda la dhaantay oo haween ka tagtay, kuwan haweena kama tegayaan. Wixii hore haddii laga tegayo, laga soconayo, soconayso laga tegayay, wallee dib looma kala tego. Annaga iyo kuwanna gacan baan saarana sida.
Horta waxaa nasiib xumo ah in degmadaa Lughayaad dhibta ka dhacday iyo sida haweenka, dhallaanka iyo cuqaasha magaaladaba loo laayay uu maamulkii degmada iyo dadkii magaalada maamulayay ay uga damqan waayeen, oyna weliba ku jiraan sidii ay u xalin lahaayeen uu ciidankaasi magaaladaas joogi lahaa. Ragga ka mas-uulka degmada yaa taagabay. Midda kale waa haybsooc.
Waa qabiil gaara oon cidi ku jirin, weliba qabiil waa jufo sii hoose. Dhallinyaroy, ma midaysnaanaa? Wax ma iska celinaa? War saasaan ka bax.
Askarta jabhadda ayaan halkaa noogu timiday ee jabhadaysanee dee degmada Lughaya sidaa u gashay. Waxa wallaahi bilaahi tallaahiya noocuu doonaba ha ahaada askarigaasiye, magaalada Lughaya haddii aan ku dhex aragno, laga bilaabo wixii ay habeenkii dhaweed geysteen marka ay ka soo bilaabanto, annagu ma nabadgelinayno.
Amba ciidanka Lughaya jooga, waxa weeyaan dee halkani rabshad baa ka dhacday si khayru macquul oo xayawaannimo ah. Dadka meesha la keenayna dad askara oo mas-uulana ma aha, dee waa nimo yaro ciyaala suuqina. Waxaan u malaynaya gidaarada laga soo qabtay. Waxa weeyaan dee dhibtaa dhacday waxaana inay sii socon doonto uun haddii iminka xal laga gaari waayo. Halana dhaafiyaan leenahay. Sida ugu fiicanna waxa weeyaan tiyoo lana dhaafiyo dee oo askarta meesha laga raro. Askar ma ahee, dee magacii askartuun bay leeyihiin, waa jabhad weeyaan meel laga soo urursadee. Marka halana dhaafiyo, weliba ciyaala suuqiina wada saqaariina. Waxaan leenahay haa, halana dhaafiyo. Waa qolo qura, lama garanayo waxa le waxay ka dhigan yihiin, mas-uulla maaha. Falkay galeenna wax dee qof askari maa, qof miyir qabaa uu sameeyana maaha. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh hala nagu dhaafiyo. Xal kale oo loo helayaanu taa hayna ma jirto. Dhibaato waxay geysteen waa waxaana la koobi karayn. Xaafadahay u dhacayaan, dukaanaday jabsadaana waa tuugin, telefoonadiiba dadkii ka boobeen markay midi ku laayeen. Waxaasoo kale wax dhici kara maaha amba laysku dhagaysan karo. Markaa dulqaaday wallaahi degmadu ay leedahay inbay ku joogaan baan u malaynayaae. Goor horaa la kale farxalan lahaaye. Iyo dee dad sharaf oo lagu eegayo, odayaasha iyaa sharaftooda lagu eegayaa. Marka waxaan u malaynayaa sida ugu dhaqsaha badan leh in lanoo dhaafiyo iyaan codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hanalaga dulqaaday jabhaddaa 18aadka dul keenay ee magaalada Lukayo hore usoo baabi'isay. Maantana maxay hayadee awlaaddii naga laysay ee dukaanadii naga jabsatay ee laambadihii naga jejebisay. Hanalaga dulqaado 18aad. Jabhad weeyaana, maaha maxay hayday qaran maahayna, waa jabhad nala dul keenay, Lukayo la dul keenay weeyaan oo qabiil soocana ah oo qolo qura ah. Hanalaga dulqaado maxay hayday jabhaddaa nala dul keenay, ayaanyufka qoorxiirka ee laga keenay Hargeysa. Hanalaga dulqaado sida u dhaqso badan. 18aad maaha maxay hayday qaran maahayna, waxay waa jabhad nala dul keenay annaga oo loo keenay reer Lukayaad. Horay waxay noogu sameeyeen, ciyaaryahayga naga qalqasheen, dadkayga naga laayeen. Hanalaga dulqaado, hanalaga dulqaado. Haddaan nahay dumar iyo caruur iyo caananuug iyo ciroole, haddaan nahay annagu dagaal baan diyaar u nahay. Mana cafinayno ninka askariga aanu ku helno suuqa dhexdiisa ku helno, ma cafinayno. Hana laga dulqaado 18aad ayaan yufin weeyaan. Maxay ahayde waa qaran maahina, waa jabhad nala dul keenay, annagaana naloo keenay Lukaya. Ilaa iyo maalintay yimaadeen ayayna haystaan oy si walba noo galayaan. Hanalaga dulqaado, hanalaga dulqaado. Haddaan dhiig dhacala doonayn, hanalaga dulqaado.
Tuug baa idin xukunta, idin haysata, jabhad baa idin haysata. Jabhad baad ogolaateen, waa waxaad ogolaateen eed u codayseen, eed gacanta u taagteen, eed fartiina eeda. Markaa sidee how many years baad fartiina eedaysaan? Ma maalinba nin baad tijaabinaysaan? Luqayo markii laynila joogay waxa laygu lahaa dekedaa la dhisayaa, dekedaa la dhisi baa layni lahaa. Miyaad maqasheen dekedaa dhisi? Miyaad maqasheen maanta deked lasoo hadal qaaday? Miyaad maqasheen intuu waxaas yimaadeen meesha iminka jooga? Kii hore aad ogeydeen dhagaxa ma dhige wuu ka dhabeeyaa layni lahaa, uu Silaanya nii yimiday eed tirtirfanayseen reer Lughayow. Dee ma haddaad sanadba, haddaad 5 sano markaa joogta baad tirtirfada u baahateen tirtirfada. Haddii kale war go-aan ka qaata. Waxani jabhad weeyaan, maamul maaha, waa xaaraan wey, xaaraan baa laynagu haystaa. Ila daawada hadda dadka shacabka saa masaakiinta loo laayay, dhaawaca masaakiintaasi lagu laayay iyo dadka reer Lug haysta uga hadlayaan, ila dhegeysta. Maaha wax mataqaanaa beena, maaha propaganda, maaha, waa reality, waa waxan weey wax meesha ka socda. Barakicin baa ka socota, xasuuq baa ka socda, dil baa bareeraa ka socda, dhac baa ka socda, bililiqaysi baa ka socda, bililiqaysi baa ka socda. Wax maamul lagu sheego ma aha waxani. Jabhad baa idin haysata. Jabhaddaana reer Awdal iyagaa gacmahooga ku keensaday, iyagaa oggolaaday, iyagaa u codeeyey, fartooday ku keeneen, qalinkoogay ku keeneen. Marka waxaan leeyahay cid ha eersaneen reer Awdalow, ha ooyina. Idinkaa keensaday, idinkaa oggolaaday, idinkaa soo dejiyey, idinkaa mataqaanaa hor socda, idinkaa daba socda. Marka maxaad ku ooyeysaan markaa maanta? Maantaad baraarugaysaan ood weliba xitaa ka sheekaynaysaan Somaliland baan baaqu diranaa.
Baaq cid ha u dirana. Dhalinyarta waxaan leeyahay, oday ha ka sheekaynini. Weli waxaad ka weynaan leedihiin, oday baad ka sheekaynaysaa weli. Weli maydaan, weli xanuunku idinma gaadhin, xanuunku weli idinma gaadhin reer Lughayow. Marka hooyadaa lagugu gowraco, walaashaa lagugu gowraco, ayaad malaa kici doonta waan malaynayaa. Wax ku hadhay ma jiro, wax ku hadhay ma jiro. Not only Lughaya, magaalo ree Awdal degan yihiin oo dhan wax u yaallaa ma jiro. Walaa Xasan baa wax idiin hayn oo idiin soo wadin, walaa muxuu ahaa Cira wax idiin soo wadin, walaa nin kale wax idiin soo wadin. Dariiqii Muuse maray baa la socdaa, dariiqii Muuse maray baa socdaa, xeerkii iyo dastuurkii baa yaalla. Qaar baa u haysta malaan isbeddel yimiday oo isbeddel ku ololinaya oo lahaa isbeddel, isbeddel, isbeddel. Shalay waxaan arkayay Xildhibaan Maxamed oo halka dayr waktigu dhigo lahaa, dayr halkuu waktigu dhigayaa. Waa ninaad og tahay wuxuu yahay maamul, aad og tahay wuxuu yahay baad rabtaa inaad tidhaahdid 6 bilood baan siinaya, muddaan siinaya. Maxaad muddo siini? Waaba taqaanaabe. Nima taqaan baa yaa tahay lama yidhaahdo, nima a taqaano yaa tahay lama yidhaahdo. Marka ree Awdalow, ama dulmigaa ku jira oo maxaan ku rahdaa halayna addoonsado, ama addoonnimada ka baxa oo sida ummaduhu nool yihiin u noolaada, dhalinyaroy, ama sida ummaduhu nool isku difaaca, isku difaaca, oo dintiina qabsada oo dhulkiina maamusha oo degaankiina maamusha oo albaabkiina xidha. Haddii kale dulligaa ku jira noloshu waa idinku dilqaafi noqonaysa. Markaas in laynaga hadlaa xitaa markaa ceeb noqonaysa, in adduunyada loo sheega waxaana ceeb noqonaysa. Markaad adigii isdifaaci weydo, eed gobolkaagii isku difaaci weydo, xaggeed isku difaaci? Hal qofnaa kaa hadho. Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, ree Awdalow. Dhalinta reer baa la hadlaya, dhalinta reer waxaa lee, lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Waxaa laynagu wadaa waa dhulboob, waxaa laynagu wadaa waa waxa weeyaan waa beelqaysi, waxaa laynagu wadaa waa waxa weeyaan waa dil, waxaa laynagu wadaa waxa waa dacwi, waxaa laynagu wadaa waa power mataqaanaa maxaan ku dhahdaa in lagu qabsado oo laynii sheegto dowladnimo, sheegto dowladnimo in laynii sheegto, maamul in laynii sheegto oo laydigu abuse gareeyo ayaad aaminsan yaad taagantihiin. Taana waxa ku caddaynaya waa ilaa maantaa taagantihiin maamulka dowladda Somaliland baad la taagantihiin ilaa maanta. There is no wax la dowladda idhahdo. Jabhad baa joogta, jabhaddan waxaa idinka dulqaadi kara idinkoo qorigiina qaata, qorigiina idinkoo qaata baad iskaga dulqaadi kartaan, laakiin wax kale iskaga dulqaadi kartaan ma jirto. Reer Awdal waxaa lagu baaqayaa, reer walba ciidan buu samaystay, jabhaduu samaystay, ilaalisa danahooda ilaalisa. Haddii aad tashan weydo waa laguu talinayaa, taa ogolow. Reer Awdal way tashan waayeen, in loo taliyo ogolaada. Markaa haddii lagu taliyo ogolaada. Markaas in badan baan igala hadlay inaad tashanno oo reer Awdal ay tashadaan oo danahooda ka tashadaan oo maamulkooda ka tashadaan oo barbarista maamulka barbar istaagaan. Calan baad leedihiin, degaan baad leedihiin, bad iyo berri baad leedihiin, population dhulkiisa xanan kalaad leedihiin. Haddana waxaad leedihiin reer hebel loogu dhiiba maamulka, iyagaana siin doonee, iyagaa noo samayn doonee, iyagaa dekada noo dhisi doonee, iyagaa airportka noo dhisi doona, iyagaa dariiqa noo samayn doona, iyagaa waxba noo qaban doona. Maxaa idin qaban markaas? In laydin garaaco oo laydin abuse gareeyo oo laydin mataqaanaa addoonsado ood cashuurta laynaga qaato oo laydin garaaco ayaad markaa istaaheshaan. De markaas xamila, markaa idinkaa waxaan keensadee, waxaad keensadeen kateen xamila. Reer Awdalow, waxaad keensateen xamila. Inta haddaan reer Awdal kaga gudbo, Ayuub baan la hadlayaa. Ayuub, xildhibaan Ayuub, waxaan leeyahay kaamaan filayn inaad maanta tidhaahdo Xasan Dhiiqo ha la difaaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta waxuu ka sheegay Etoobiya inay cadowga Soomaaliya tahay. Maantana Etoobiyaan yaan walaala noqonaynaa ood ku taageersan tahay ood leedahay madaxweynuhu go'aan taariikhi u qaatay. Markaasaa go'aan taariikhi ah. Ma waxaad badbaadinaysaa mataqaanaa gobolka Awdal? Ma Awdal baad badbaadinaysaa mise Muusaad la mid tahay? Shalay Muuse wixii lagu diiday hadduu Xasan sameeyey, maxaan ku taageeraya marka? Xaalay shalay Muusaa diidanayd inuu gobolkan la keeno ciidan Itoobiyana, in dekad laga sameeyo, in maxaan ku dhahaa base laga samaysto, military laga samaysto, waa diidanayd. Muuse yaa waday. Maantana Xasan baa wada daba xagga damban ka fushanaanaya. No, unacceptable wey. Ayuub, waxaan leenahay dib u fadhiiso, dib uga fadhiiso ummadaada.
Oo ha u noqonin inaad noqoto jebiye, noqoto jebiye ha noqonin. Ummaddani, dalkani, ummadda reer Awdal iyo ummadda Soomaaliyeedba way arkaysaa. Laga yeeli maayo cidna, walaa Xasan baan laga yeelayn, walaa nin kale aan laga yeelayn oo yidhaahda dalkan iyo dadkaan iibinayaa, Ethiopian deked iyo bays siinayaa. Xataa bayska iyo nidaamka lagu siinayo ma ogolaan karno. Reer Awdal ma ogolaan karaan, Soomaalina ma ogolaan karto. Etoobiya laba daloo jaaraan nahay. Siday Jabuuti ugala degto, hadday wax kala degayn, haddayna waxay kala degaynin, absolutely lama siin karo. Eritrea waa waddan la jaara oo dekeda Etoobiya ay isticmaali jirtay, walba isticmaali jirtay. Jabuuti waa dal la jaara oo isticmaali dekeda isticmaali jirtay. Sudan baa la jaara oo isticmaali jirtay. Mombasa la jaara oo isticmaali jirtay. Kismaayo isticmaali kartaa, Garacad bay isticmaali kartaa, Muqdishoy isticmaali kartaa, Berbere isticmaali kartaa, Lowyacadda, Saylac bay isticmaali kartaa. Qaabkee ku isticmaalaysa markaas? Sida ay wadamadaasi xeerka ay leeyihiin bay ku isticmaali kartaa. Laakiin intii Muusaan siinayaa, gobol dhan baan siinayaa oo ay access u gelayso, access to the sea, no way, no way baan leenahay. Ayuub waxaan leenahay dib uga fadhiiso ummadaada. Yaan sidii Buuxane iyo Cumar Dheere ummadda hasoo yaa lagu soo fuulin. Buuxane iyo Cumar Dheere sidiis yaa lagu soo fuulin. Dadka ree Awdal way soo jeedaan, dadka ree Awdal way soo jeedaan baan kule. Ayuubow, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Guul iyo gobonnimaan leeyahay shacabka ree Awdal. Mar labaad baaq baan diraxa wey. War waxaa Hargeysa waddo waad arkaysaan. Gobolkiiniinana maanta aydan meel aad ka xukuntaana jirin. Waxa keenay waad garanaysaan. Oo markaa taladii cid kale u dhiibateen, taladii baad u dhiibateen nin qolo kale hana maamusho qoladaasi. Marka haddaad qoladaa ogolaataan, dee ogolaada waxa laynii keenana, haddii kale ka dhiidhiya. Calankiina qaata, maamul baad leedihiin, calan baad leedihiin, waxbaa meel idin yaalla maanta. Nin wax diidan oon hayn wax kaluu ka doorbido, maanta waxaad ka doorbidaan Hargeysaad haysataan. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.